Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada waraysi aanu magaalada Mombasa aanu kula yeelanay wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada ee Puntland, Mudane Burhaan Cilmi Xirsi, oo isagu markaasi magaaladani Mombasa ku sugan xilligan. Waxaan wax ka weydiinay arrimo la xidhiidha xaaladda siyaasadda ee Puntland iyo weliba sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee Puntland haatan ay u tafaxiidinayso inay qabato. Ku soo dhowaada, daawadayaal, waraysiga. Mudane, soo dhowow.
Dastuurkuna waa inuu la socdaa wacyiga iyo wakhtiga dalka iyo markaa meesha la marayo, farsamo ahaan iyo cilmi ahaanba. Marka arrintaas waa jirtaa, waxayna ila tahay in ay dowladdu wax ka bedeli karto, haddii cidii dood ka qabtana hay-adaha loo sameeyey loo maro.
Baraha bulshada waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay warar sheegaya in ay Puntland dabada ay ka riixayso mooshin la sheegay in la doonayo in xilka looga xayuubiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi maxaad kala socotaa, maxaase ka jira?
Xamse Cabdi Barre wuxuu ka mid yahay Puntland, wuxuu u yahay si toosa qofka ugu matalaya awood qoysiga Soomaaliya waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhowaan ka hadlayay magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in shacabka Puntland haddii aan rabitaankooda la ilaalin inay Puntland meel khatar ay ku socoto. Bal arrintaasi uu madaxweynuhu ka hadlayay ma idin muuqataa idinku?
Madaxweynaha ma qaban in uu Puntland inta ka hadla uu yidhaaha 24 maalmood bay ku burburaysa.
Puntland ka ahaan idinku xaaladda haatan ka taagan magaalada Laascaano sida ayaad u aragtaan?
Reer Laascaanood madi ma aha, walaalahood baa u hiilinaya.